Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhaha yaryar ee khamuunta ayaa ah shayga labaad ee loogu isticmaalka badan yahay adduunka oo dhan, marka laga soo tago midhaha filfisha oo ay isticmaal ahaan kusoo xigaan. Midhahan khamuunta ayaanay dad badani u isticmaalaan inay isaga daweeyaan gaaska, shubanka iyo dhammaan cilladaha ku yimaada caloosha. Khamuunta ayaana dheefshiidka ka caawisa inuu soo daayo dheecaanada burburiyayaasha, waana mid u wanaagsan shaqada iyo caafimaad qabka dheefshiidka. Dhinaca kalena, khamuunta waxaa ku jira maadooyin ilaa xad u wanaagsan caafimaad qabka ilkaha. Khamuunta ayaana ah mid yaraysa hoosna u dhigta miisaanka badan ee jidhka, waana marka si joogtaa loo isticmaalo in muddo ah. Dhinaca kalena, khamuunta ayay daraasado badani sheegeen inay yarayso hoosna u dhigta beer subagowga xaddi lagu sheegay 10%, waana marka si joogtaa loo isticmaalo in muddo ah. Sidoo kalena, isticmaalka khamuunta ayaa lagu sheegay inay jidhka ka hortag uga tahay inuu yeesho xanuunka sonkorowga. Sidaasoo kalena, hal qaado oo yaroo khamuuna oo qofku maalintii isticmaalo ayaa lagu sheegay mid difaaca jidhka ka dhigta mid aada u wanaagsan. Sidoo kalena, midhaha khamuunta ayaa lagu sheegay inay jidhka ka nadiifiyaan noocyada kala duwan ee bakteeriyada ee soo raacda cuntada iyo biyaha la cabo. Dhinaca kalena, daraasado badan ayaa lagu sheegay in khamuuntu ay meesha ka saarto noocyada kala duwan ee igfashanka. Sidoo kalena, khamuunta ayaa gebi ahaanba daweysa meeshana ka saarta xanuunka ku dhaca caloosha ee quluun alcasabi, waxaanay ilaa xad yaraysaa calool istaagga badan. Sidaasoo kalena, daraasado marar kala duwan lagu sameeyey khamuunta ayaa lagu sheegay inay si aan caadi ahayn u wanaajiso xasuusta iyo fahamka qofka. Qaabka ugu wanaagsan ee loo isticmaalana waxaa lagu sheegay in midhaha khamuunta oo la daqiijiyey lagu darsado koob biyo diirana lana cabo calooshaada oo madhan hal mar maalintii.